Horimaad maalin qolo waa la ciirsan karaa, sooma? Maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaan? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mise waa jabnay? Ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer, annagoo hal iska horimaad xoogaa ku yar leexnay inaan gacmadaysanay, maxaa kalifaya? Ku dari mayo ciidamada ATMIS, mid ku darayo ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feefeerinta ka gudubnay ee dowladda Itoobiya halka aan ka soo jiraynayn, itaalkeena intuu leekaa waa ogeed. Adiguna ma dhiman, ma dhimo, weli waa noolna. Cidda horkac, horkac, cidda dadka horkac. Khibradeedna waad leedahay, waan ku halla horkaco dadkano, fadhigaa laga kaco. Gudoomiyadu adigana cirfahankaa la istaagayna, dadkii abaabul oo dadkii isku dib oo bahashii. Haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo, wax loo hagaagayaa ma jiraan. War aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waa qaraxana sabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Ani waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inay Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Wayaa ama sharaf daraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annagu ma xukunne. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feefeerinta ka gudubnay ee dowladda Itoobiya halka aan ka soo jiraynayn, itaalkeena intuu leekaa waa ogeed. Waxaad moodaa in xoogaa qaarka tuutaha wata waa la yaqaane, ragga qaar aan la garanayn. Laba military attaché ah ayaa halkan fadhida oo uu ka mid yahay duqii horo yaa Cismaan Dubad oo aad wada garanaysaan. Ninka nin military attachéga dowladda Jabuuti waaye ee Soomaaliya u fadhiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa wax yar inaan uga faa'iidaysta halkan guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka laysu keenin, waxba ma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri walba aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaara ay leedahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan isweydiino. Horta jabitaan la jabo iyo iska horimaad lagu jabo laba macnay kala leedahay. Iska horimaad maalin qolo waa la ciirsan karaa, sooma? Maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaan? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mise waa jabnay? Iska horimaad wey. Iska horimaad maalina aan ku yar liicnino, gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu. Nimanku miyay nimankii ahayn ee ku heesayni oo aan buuraha tilaabinayna ahayn? Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer, annagoo hal iska horimaad xoogaa ku yar leexnay inaan gacmadaysanay, maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, midabkou raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS, mid ku darayo ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado. Waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna habna ugu talimay. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadin, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabayan yahay Al-Shabaab.
Al-Shabaab waa fikir iyo qarax, wax kalo waxba kala ma haystaanba. Fekeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana shabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna say dadku u qanci weynayeen nooga adkaanaya. Logic maaha. Horee bowdadan waxbaa ku jire. Maxay tiri gabadhii? Gabadhiidu noogama dheli weyn soo ma yah oyaa waxbaa jira, waxa jira ma ii sheegaysaa? Anigoo ayaamaha way ka maqnaaye. Yah, labadiisa muddo 2 sano ku dhaweeyay ka maqnaaye. Waxbaa jira, maxaa jira? Maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, annaguna annagii baa nahaye. Yah, nimankaan ku heesi jirna sooma ma mucjisaa lagu dhacday? Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqon, waad arki doontaan ayagoo caana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa? Arrintaa gaabta aan go'aansan oo noo go'aaminayna mayo oo guddoomiyaha noo go'aami oo saraakiishii ciidamada militarigu waa fadhiisaane, galabta noo go'aamiyo dagaal Shabaab inaan galno. Annaga da'daanaan joognaa, sharaf darra kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuudiyaan waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darra lama noolaan karo. Wayaa ma sharaf darraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annagu ma xukunne. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay ma xukumo? Oo maan Ilaahay iyo naftan nageliyo isu dayno, nimankana maa wax iska yidhaahdo. Goobta aan jeclaan lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aado oo laygu qaato gaabta inaan dagaal aado. War gaabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shiba u taalla, militariga waa liigaya, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad umahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa oo liista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horeysa wariirkaa badan. Kelmaddaa wariirka ugu cusubta wax loola jeedana ma aqaan, dadkoo sheegayaan arkin nuxurkeedana ma aqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Korneesa Al Cabdimeynta inuu fadhiyo isaaq